Haddii ay khawaarijtu isku daydo inay deegaan soo weerarto, sida dadka gobta geesiyaasha Ceel Cali Axmed inay jilbaha u laabtaan, innaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaan ahnay macawisleyda reer Hiiraan. Xabaddu markay dhacday naloo sheegay in raggii lagu hareeraysan yahay, col cadow badan uu soo weeraray, inna difaac ayaan ku reebannay, inna waa ku baxnay. Afarta tuulo dadka ku nooli waa deris walaalkiina, waana dad Soomaaliyeed. Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan gaarsiiyo war iyo fikir iga dhex guuxaya amaba ka muuqda si guud waaqiciisu uu dalka ka muuqdo. Qodobo dhowr ay noqon doonaa, laakiin waxaan horumarin doonaa haddii Ilaahay idmo oo ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan ugu baaqo nimankan khawaariijta oo arxanlaawayaasha nabadiidka markay rabaan inay meel weeraraan ama ay rabaan inay jihooyin ku soo baxaan, kama soo tagtaan qof nool oo nuuxnuuxsan kara oo ka mida ayaga fikirkooda aaminsan. Sidoo kale ma daayaan oo yacni kama maarmaan qof ay qasban karaan ama ay yacni qafaali karaan oo ay geli karaan dagaalkooda, kama soo tagaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel waliba oo khawaariijtu ay isku daydo inay tabar yeeshaan ama ay dhaqdhaqaaq suubiyaan in la isugu tago oo loo ciilo sida loogu ciilay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Ceel Cali Axmed, sida loogu ciilay, loogu halaagay, loogu baabi'iyey, in loo ciilo laguna cibaadaysto, xitaa cayrtana looga baxo oo laga helo waxa aan ka helnay maalmihii lasoo dhaafay oo kale iyo wax kasii badanba. Qodobka kalena waxaan dhihi rabaa, haddii Rabbi qadaro, dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta oo mid xil haaya iyo mid mucaarid ah inta ka dhexayda iyo muxaafidba, waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasadda iyo howlaha kale inay inta noogu kaadiyaan cadowga isku dayaaya inuu mar labaad dib u soo noolaado oo dul saaro heeryadii iyo wixii dul saarnaa deegaanada laga xoreeyey, intuu ku soo celiyo oo inta kalena kusii fido rajada ka qaba in la curyaamiyo siyaasadda, inta meelna loo dhigana bahaladan la hilba qabto oo la halaago, la baabi'iyo, si looga waayo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed sharafkooda iyo cizigooda ay ugu noolaadaan deegaanadooda ayagoo xora. Tan xigta waxaan rabaa deegaankii maalmo dhowaad ay isku dayeen doqontu inay weeraraan, dadkeedana ay ina bi'iyaan, ina maxaan ku idhaahdaa ay gumaystaan, ay isku dayeen ee Celal Axmed, dadkii dagaalamay ee mahaligiinta ahaa ee jilbaha u laabtay ee aan ku gaarnay ayagoo weli la hardamaya ama la dagaalamaya aan ku gaarnay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, caddeeyana geesinimadooda iyo gobonnimada ay u dhasheen. Qofka dadka noocaas oo kaleeto ka dhashay ama matala ayaana faani kara kana hadli kara fagaaraha. Waxaan leeyahay bilaahiye xildhibaan Afcasey, waxaad matashaa bulsho goba, dhammaantood goba oo aan lahayn meel laga xagto. Xildhibaanka iyo macal bulshadiisaba waxaan rabaa inaan mahadcelintooda iyo ammaantooda sooma koobi karo, laakiin aan intaa uga baxo. Waxaan rabaa inaan u dhaadhaco degmada Jalalaqsi iyo deegaanadeeda dadka ku nool. Afarta tuulo dadka ku nooli waa deris walaalkiina, waana dad Soomaaliyeed. Intay doqonnimo qaado iska daayay, dadkii soo carara ee soo qaxa ee dagaalka ka soo carara, ama qof xeeladaysta ha noqdo ama qof nafiraacday ha noqdee, waxaan idinkaga mahad celinaynaa oon idigu ammaanaynaa inaad soo dhoweydeen oo dejiseen guryo si gobonnimo leh. Waxaan idinkugu baaqaynaa taas oo lasii laba jibbaaray inaad u samaysaan dadka ku nool deegaanada afarta tuulo, shaqsi kasta oo ka mida iyo qolo kastaoo ka mida oo soo carara oo dani soo raacdo, dejiya oo daryeela. Waxaan leeyahay gobonnimo ku noolaada, hana isku dayina, hana u malaynina inay suurto geli doonto inay mar uun khawaarijtu helaan fursad ay mar labaad Soomaaliya siday u kala go'naa jirtay u si kala gooyaan, ama ay uga faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dareensiiyaan awoodtooda oo laga baqo ama laga jareeyo. Xaqiiqa waxaa ah webiga jiinkiisa eriyada Beere Yabaal iyadoo difaac looga jiro dagaalka Ceel Axmed aa dhacay. Xabaddu markay dhacday naloo sheegay in raggii lagu hareeraysan yahay, col cadow badan oo soo weeraray, inna difaac ayaan ku reebannay, inna waa ku baxnay. Waxaan ku gaarnay.
Ayagoo khawaarijta intii ka dhimatay ee meesha taallo ay qaadan kari la'yihiin, umana suurto gelin, umana saamixin walaxay soo tuuraan ay soo xawilaan iyo walaxay soo ridaan iyo inay jaakada isku qarxiyaan ma ogiye, uma suurto gelin inay deegaanka marnaba gacanta geliyaan ama ay galaafadaan media dhaawac mid qura oo dadkii deegaanka oo ay la dagaalamayeen inay gacanta ku qaataan hubkoodii iyo noloshoodii iyo dhaawacoodii iyo shahiidkoodii intaba si xornimo leh oo Ilaahay xaalkeeda og yahay aan ku soo saarnay gaadiid. Intii dagaalami kartay difaaca ku jiri jirtana sidoodiiba difaaca ugu jireen, welina halkii ka joogaan. Dad walba waxaan ugu baaqaynaa marka haddii ay khawaarijtu isku daydo inay deegaan soo weerarto, sida dadka gobta geesiyaasha ee Ceel Cali Axmed inay jilbaha u laabtaan. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaan ahnay macawisleyda reer Hiiraan, meeshay khawaarij soo weerarto ay isku dayaan inay dhibaateeyaan, inaan ku gaarno. Haddii ay jilbaha laabtaan ay isku dayaan inay difaacaan, in anaguna aan ku gaarno garab siino. Intaasaan ballan qaadayna haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.